Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa shirguddoonka iyo dadweynaha iyo saxaafaddaba. Waxaynu ka hadlaynaa isbeddelka Geeska Africa. Waxaynu uga hadlaynaa, waxaynu dareemaynaa, waxaynu aragnay oo taabannay in isbeddel jiro. Waxa dareenkeenna kiciyey waxa weeye isbeddelku waa inoo muuqda. Macnaha looma baahda baa la yidhi laydhka ama iftiinka looma baahda haddaan madow jirin. Haddii markaa aan isbeddelkaasi jirin, waxaan u malaynayaa inaan dareenkeenu soo qabteen oo aynaan nidhaahnayn Geeska Africa maxaa ka jira. Waa run, Geeska Africa isbeddel weyn baa ka jira. Sida aynu uga hadlayna iyo sidaynu u aragnana wuu ka guda ballaadhan yahay, waana ka wen yahay. Arrinta la xidhiidha Geeska Africa iyo isbeddelka ka jira maaha oo keliya isbeddelka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo magacaabistiisi iyo imaanshihiisi iyo tallaabooyinkii uu qaaday oo keliya maaha, wuu ka ballaadhan yahay. Horeyna waa uga socday Geeska Africa isbeddelku sannadahan. Haddana waxaa soo kordhay dowladdii ka dhisnayd Etoobiya ee uu hogaaminayey markii hore Meles, markii dambena Desalegn. Waxay ahayd dowladd aada u xidhxidhan oo gacan adag ku haysa deegaanada iyo dadka la jaarkaa iyo iyada gudaheeda intaba. Waxa weya tii meesha markay ka baxday wax badan baa isbedelo, waa la isdhexgalo, isdhexgalkii iyo integrationkii gobolkaa bilowday. Dagaalku intaa uu ka ballaadhan yahay. Isbeddelkanna waxa weeya maanta waxaa isbedelay international organizationskii jiray iyo qaabkii ay u shaqayn jireen iyo waxaa la yidhi mabaadii badan oo caalamka ku shaqayn jiray ayaa meesha ka baxday. Mabda'ii isfarageli la-aanta dowladaha la odhan jiray, inaan dowladahu dowlada dowlad faragelin, waa baxa, meesha waa ka baxay. Kii xuduudaha ayaa iminka waxa weeyaan xuduudihii waxay noqonayaan interest, oo halkii ay ka ahaayeen markii hore dee xuduudo la yaqaano oo leh waxaa la yidhahdo calaamado caalami ah, hadda waxay noqonayaan qaab kale oo blocksa ayay u xidhxidhmayaan. Maanta dagaalka Geeska Africa ka jira ma aha isbeddelka Etoobiya iyo ka socda oo keliya. Waxaa ka jira maanta waxa weeye waa dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo soo noqday mar labaad. Dagaalkii labaad ee qaboobaa ee adduunka mar labaad soo noqday oo wejigiisu uu yahay mid dhaqaale, oo dhaqaala iminka xoogahoo laysku hayo adduunka u dhex marayo weeyaan. Berigii hore dagaalka qabooba wuxuu ka dhexeeyey dowladihii la kala odhan jiray shuuciyadda iyo capitalismka oo artiyana si kala fadhiyey ayay ahayd. Marka kii iminka waa ka duwan yahay adduunka. Iminka maanta Geeska Africa waxaa ruxaya waxa weeye waa dagaalka lagula jiro China iyo Ruush iyo dadka ay suuragal tahay mandaqadan aynu degannahay oo ah xeebta Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, maaha inagoo keliya, macnaha Somaliland oo keliya maaha, Soomaaliya oo dhan. Waxa weeyaan waa dhul xeeb dheer leh oo ku yaalla meel ku taalla albaabkii adduunka laga gelayey marka la eego China iyo dhulka Baabulmandab iyo halka dee ay maraan waddooyinka ganacsiga. Waxa weeyaan waa albaabkeedii baynu nahay. Waa meel laga ilaalinayo in uu China ka galo Africa iyo adduunka halkan ka galo, Maraykan ka ilaalinayo oo reer galbeed ka ilaalinayaan. Taasi waxay keentay maanta gumaysigu kii tooska ahaa maaha. Waxa weeyaan dagaalka qabo laba hab unbaad kaga qayb geli karaysaa: khayraad aad adigu leedahay oo lagaa doonayo oo ama lagaa xadayo ama lagaa khiyaamaynayo ama lagaa qaadanayo oo adigu aad gacanta ku haysid, sidaa darteedna aad fag ugu tahay, subject ugu tahay hawshaa socota inaad ka qayb geshid. Iyo arrinta labaad oo ah populationka, inaad leedahay tiro dad ah oo aad noqon kartid suuq wax laga iibiyo, wax iibsata oo wax iibsan karta. Waxa weeyaan innagu waxaynu u nahay arrintaas qolada hore oo ah dadka leh khayraad aanay ka faa'iidaysan. Khayraad aanay ka faa'iidaysan waa laga faa'iidaysanayaa. Sidaa daraaddeed way adag tahay maanta in ama Yurub ama Maraykan intuu gacanta halkan la soo galo toos uu halkan wax inooga maamulo oo yidhaahdo dekedaa waan idinka kiraysanayaa, dekedaa kale waan idinka kiraysanayaa. Markaa dagaalkii waa cad yahay.
Waxa weeyaan dagaalka dhaqaalaha waxaa ku jira oo iyaguna masaalix ka leh dowladaha Carabta ee maanta ito Sacuudiga iyo Imaaraadka hogaamiyaan, dan weyn bay ka leeyihiin. Waa dadka ay taabanayso ee ay ku tahay sunta ama waxaa la yidhaahdaa dhibaatada ku tahay xeebteenna dheer ee haddana adduunka uga dhow. Waxay ku khasbanaadeen sida maanta wax yihiin xeebaha Soomaaliyeed oo dhan in loo qabsado xajis. Macnaha waxa weeyaan ma aha kiro, ma aha hab innaga waxayna taraya oo inta innaga inaga soo gelaysa ama danta innagu aynu ka leenahay 100 jeer in ka badan waxaa ka leh kan adiga kaa kiraystay baa ka leh. Leanna waxa weeyaan halkan waa inuu gacanta ku hayaa isagu, waa inuu xajiyaa oo aan China soo gelin, waa inuu xajiyaa oo aan Turkigu iman, waa inuu xajiyo oo aan Iiraan iman. Adduunka waxaa laga ilaalinaya waa intaasaa laga ilaalinaya albaabkan. Innagu waxa weeyaan dagaaladaa jira dee qof waliba waxa weyaan maslaxad buu leeyahay. Waxaynu u baahannahay kow bal inaynu dagaaladaa jira iyo xoogagaa jira ay dhici karto inaynu jirto cid aynu ku ilaashanno inagu dhulkeenna oo inala ilaaliso oo mashaakilaadka faraha badan ee maanta dunida ka jira aynu ku ilaashan karayno ama buuraha ama buur ku tiirsano. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa sidii 1884kii oo kale dad nool oo jira oo sida Soomaalida oo kale ah in inta la tashado dad Afrika ah ama Carab ah iyo dadkii markii horeba adduunka u talin jiray intay u tashadaan waxa weeye dhaqaalahooda iyo noloshooda laga taliyo oo gacanta loo geliyo cidun. Waxaa muuqataa isbeddelka Geeska Afrika ee maanta socdaa waxa weeyaan waxaa la darsay Soomaalida xagga dhulka waxay haysataa dhul ballaaran. Waxaanu haysanaa Somaliland oo keliya xeeb aada iyo aada u dheer oo 1500 iyo dheeraada wuu fadhiyaa Axmed Caydiidiyabaa malaa cabirkeeda aada u garanaye. Waxa weeyaan waxaynu leenahay xeeb aada iyo aad iyo aada u dheer. Xeebtaas ma ilaalino, kamana faa'iidaysano. Haddaynu halkaa ka baxno oo dhulka xeebtaa marrana waa cidla. Sidaa daraaddeed haddana dadku way baahan yihiin oo dadkii dhulkaa lahaa way ka baahan yihiin. Dee adduunka dadka haysta badaha noocan oo kale ah, Jabaan intay haysataa 300 oo mitir dee xeebteedu 300 oo kilomitir xeebteedu ma gaadhayso. Waxa weeyaan waad aragtay maanta Indonesiya iyo intay ku fadhido. Haddana waxa weeyaan adduunka iyadaa wax ka iibisa, waxa khayraadka badda ka soo baxay iyadaa ka iibisa. Waxa weeyaan innagoo intaa lehina waynu gaajoonayna, waynu baahannahay, waxa weeyaan dee gaajayna haysaa. Taa waa laga faa'iidaysanaya. Adduunkana indhahay imika u soo jeediyeen ummad kale oo 110 milyana ama 120 milyana oo aan xeeb lahayn oo aan bad lahayn oo ilbax ah ayaa maanta ayna dul fadhida. Adduunku waxa weeyaan waxay la wadaagaan kow, waxay la doonayaa in looga faa'iidaysto tiradooda darteed oo wax laga iibiyo, wax laga iibsado. Kow, waxaa la doonayaa waa dad Kristan ah oo dadka qaarkood waxay u danaynayaan diin ahaan darteed baa loo danaynaya. Dabaradaasi xagga diintu marar waa jabayaan oo marka la eego danta waxaa la horumarinayaa dhaqaalaha oo imika waxa Sacuudi Carabiya iyo markay ka shaqaynayaan danahooda dhaqaalaha, diintu dabar maaha. Waxa weeyaan diintu dabar ma aha inuu yidhaahdo dalkaa hebel la yidhaahdo waa muslim, sidaa daraaddeed danihiisaan ilaalinaya. Maya, kiisuu ilaalinaya marka hore, tiisa horraysiinaya. Dagaalada dusheenna ka dhacaya waa kuwa sidaasa, waa kuwa la doonayo xoog laguma qabsan kara integration. Ethiopia integration bay Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay ku imanaysaa integration. Populationka Ethiopiana waxaa halka targetkooda koowaad waxa weeye waa xeebaheenna weeyaan. Ama hadda ha lagu yidhaahdo ama mustaqbalka ha lagu yidhaahdo, ciidanka la dhisayo ee Etoobiya u dhisani waxa weeye waa ciidan aan bad lahayn, laakiin baddiisa la yaqaano. Mustaqbalka waa la yaqaanaa baddiisa, mustaqbalka waa la yaqaanaa. Adduunkuna wuu kula talinaya, iyaguna way yaqaanaan meeshay tahay. Waxa weeyaan taas inaynu talo ka leenahay waa wax muhima. Waxaan ku talin lahaa anigu, Geeska Afrika isbeddel weyn baynu inaba samayn karaynaa, oo isbeddelkaynu samayn karaynaa waxa weeye haddii aynu samaynay waxaa la yidhahdo inaynu ka kiraynay oo aynu saldhig bixinay oo aynu bixinay waxaa la yidhaahdo degadii kiraynay, dee waxaynu kirayn karaynaa saldhigyo kale iyo waa bixin karaynaa iyo dekado kale labadaba. Waxaynoo diidaya ma jiraan inaynu Raashiya soo dejinno Ceel Garda, aynu nidhaahno haddii tan la qabsaday kaalay bahalkii meelhiblaayo soo deg, inaynu nidhaahno airporto kale samay, inaynu saldhigyo kale oo military bases kale ah samayno oo China keeno. Waxa weeyaan waxay sahlaysaa Muhiimadda iyo qiimaha aad leedahay waa kordhinaysaa. Kow, ilaalada dalkaagana waa kordhinaysaa. Waxa weyaan inaad adigu dalkaagii ilaashatid, masaalixdaada waxay ku jirtaa masaalix iska cid ka soo horjeeda ciddaad adigu cabsida ka qabtid. Wax alaalo wax China ay dhibaato igu haysaa maanta ma jirto ay igu qaban karto, laakiin waan garanayaa waxaa la yidhahda dowladda Imaaraadka iyo waxa ka iman kara waan garanayaa, mana difaacayso haddii maanta ita ay dhacdo xeebta Somaliland in ay cid kale soo farageliso, ma difaaci doonto, ma difaaci doonto. Waxa weeyaan dee wixii interest aynu ka leenahay xukuumadda iyo horey baynu ansixinay, wixii interest aynu ka leenahay ama dhaqaale ha noqoto ama istaraatiijiyad kale oo ah inaynu indhaha caalamka soo jeedino ha noqotee, waxa weeyaan way fushay, uma dabrani, kuma xidhni. Waxa weeyaan interest intaa ka ballaaran baynu samayn karnaa. Talada aan jeclahay in loo jeediyo xukuumaddana waxay tahay in loo yeedho oo albaabada loo furo oo saldhigyo kale. Waxa weeyaan Jabuuti waa dot yar, dadkaa yar, dhibicdaa yar wuxuu ku badbaaday dee in afka la geliyo ama la qabsado ama Faransiisku gacantiisa keliya ku jiro. Wuxuu ka doortay inuu loolanka caalamka ka jira, halka lagu loolamaya waa Africa, halka lagu loolamaya istraatiijiga ah waa Geeska Afrika, in uu keeno oo mandaqadan soo dhex fadhiisiiyo waxaa la yidhaha cid kaloo ilaalisa isaga ayuu suuro geliyey. Waxay noo diidayaan innaga ma jiraan inaynu nidhaahno maanta Turki ha yimaado oo Iiraan ha timaado, mashaakilkeeda diiniga iyo caqiidadeeda faasidka marka laga tago, waxa weeyaan waa dal dee wax lala qabsan karayo oo lala midoobi karayo oo ay opposite yihiin kuwo fara badanoo maanta to danaheenna aan ilaalinayn. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in xukuumadda loo fasaxo oo la yidhaahdo waxaad raadisaa cid kale oo dalkeenna maalgelisa, cid kale oo ganacsiga Somaliland xoojisa, cid kale oo ama macaadinta ama waxyaabaha kale ee aynaan awoodda u lahayn innagu inaynu saamino ama soo saarno, cid kale aynu kula heshiino oo ah ka baxsan Imaaraadka iyo qoladan blogan xidhan Etoobiya ku xidhan, dee inaynu raadino. Markaa kadib Etoobiya waxa weeyaan waa dal aynu walaalanahay, waa dal aynu jaarnahay, waa dad populationkiisa aynu u baahannahay oo aynu innaga laftigeennu dekedaheennu u baahan yihiin. Waxa weeyaan waxaynu ula macaamilaynaa innaga oo ishubna oo xor ah oo cagaha dhulka ku hayna ayaynu la macaamilaynaa, laakiin innagoo iyada gacanteeda ku jirna suuragal ma noqon karto inaad la macaamishid. Taas waa taa. Arrimo kale oo xildhibaano ka dhawaajiyeen oo halkan shalay laga hadlayey oo ay ka mid tahay arrintii shirka Diridhabe. Anigu shirkaa ma garanayo sababta Somaliland iyo beesha dhexe ay ugu sacabtuntay ama uga qayb gashay. Dee haddii waxaa la yidhi hebel yimaado hebella waa imanayaae, haddii cidi abaabusho oo qabyaalad iyo hab maantayto innagoo sidan u kala daadsan haddana aynu u yeedhanno mid aan inagaba fog oo meel kala yaalla oo aynu nidhaahno Dir iyo Daarood baynu durbaankoona halkan ka tumaynaa, waxa weeyaan aniga macnaa ay la samaynayso buurani ma jirto. Mana garanayo dee ma waxaa isbedelay mowqifkii beesha dhexe isbedelay oo kudheganaantii Somalilantii iyo Soomaali baana dulantay iyo wixii baa inta laga soo boholyow Soomaaliyeed baa ina haya. May, waxaan ka hadlayaa wixii laga hadlay baan ka hadlayaa. Hadday taa tahay maba xume dee boholyowga Soomaalidu dee hayna wada gaadho oo aynu ka tashanno, oo marka horena waynu tashanay, aynu dib u tashanno. Waayahay, arrimaha kale ee la xidhiidha imaanshaha wasiirkii halkan yimid ee Eritrea ka yimid, waa ku hambalyaynaynaa xukuumadda. Waxaa la yidhaahdo waxay u eg tahay wiigagan iyo maalmahan in aynu horay u tallaabsanayno oo aynu ku xidhmayno geeskii, si fiican ugu xidhmayno. Isbedelada ka socda oo taxadarkeeda leh, isbedelada ka socda oo ka faa'iidaysigeeda lehna, waxa weeyaan waa ka filaynaa xukuumadda, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanan jeclahay wixii talaa ee lagama maarmaana ee ah la xidhiidha arrimaha dibadda in guddidii arrimaha dibadda iyo ciddii kale ee u fara dhuudhuubani taladeeda keento, iyadoo laga darsayo maxaa dhibaato ah ee inoogu jira xidhiidhinta Etoobiya, xidhiidhinta waxaa la idhaha Eritrea iyo Jabuuti, oo labadoodii ma dhexdhexaadin karnaa, ma heshiiyeen? Haddaanay heshiinin, keebaa inoo miisaan roon, keebaa inoo waxtar badan? Waxa weeyaan waa arrimo labadaba ma isku wadi karnaa? Waa arrimo u baahan waxaa la yidhaahdo inaynu si taxadar leh oo miisaanka inta loo saaro ay tahay in loo eego. Haddii aynu heshiisiin karno waa wax wanaagsan. Waxa weeyaan waa dal wax badan laga faa'iidi karo, waayo aragnimo ah, oo sidaynu u go'doonsannahay u go'doonsanaa muddo dheer Eritrea. Waa dal Waxa weeyaan yaqaana sida loogu noolaado geeskan Africa oo kaa xidhxidhan. Sidaa daraaddeed waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, tala badanna in laga qaato, laakiin aynan ku waayin Jabuuti oo iyada iyo Jabuuti aynu gacmo siman aynu ku wada wadno. Waa ku talinayaa. Asalaamu calaykum.